Xogayaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga UCID Mubaarig ayaa xukuumadda ku dhaliilay waxqabad la'aanta dhalinyarada Somaliland haysata iyo shaqo la'aanta baahsan. Waxa uu sheegay 4tii sane ay joogtay xukuumadda madaxweyne Biixi in aanay dhalinyarada waxba u qaban.
Xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Doorashadii 2017kii ee xisbiga Kulmiye uu ku guuleystay talada kursiga mar labaad, waxaan kadib waxaan dhowrayey oon aada iyo aada u indhaindhaynayey amba aan sugayey sida uu Kulmiyihii labaad ee talada kursiga qabsaday uu yeeli doono ee uu u xallin doono mashaakilaadka faraha badan ee dalka ka jira. Dhinac kasta oo adeegto, gaar ahaan nolosha dhabta ah ee bulshada, dhinac kasta oo adeegto, gaar ahaan nolosha dhabta ah ee bulshadu way ka sii darayeen. Sida aynu la soconno amba aynu ogsoonnahay, dowladnimadu amba marka laga hadlayo qarannimadu waa sida hooyada oo kale. Hooyadu waa tusaalaha ugu wanaagsan ee marka laga hadlayo dowladnimada amba qarannimada. Sababtu waxa weeye waa geed damal ah oo hadh weyn oo hoostiisa la dugsado, cadaaladduna ay hoostiisa taallo. Hogaaminta suuban ee bulshadu 2017kii ay aadka hamuunta ugu qabeen oo ka bilaabmaysay madaxtinimada amba madaxweynaha weli ma hayno. Markhaatigeeduna meel kasta iyo dacal kasta oo aad eegto xaaladda dalka wuu yaallaa amba wuu ka muuqdaa. Hogaaminta bulshadu ay hamuunta u qabtay amba ay tabaysay amaba safafka dhaadheer ay u gelayeen waxay ahayd hogaamin ku salaysan laba arrimood oo ah karti iyo daacadnimo, competence and integrity. Waa labada kelmadood ee ugu quruxda badan amaba koobsanaya macnaha hogaaminta. Tusaalaha ugu quruxda badan ee islaamka amaba adduunka marka ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga imaado oo ahayd hogaamintii ugu tusaalaha wanaagsanayd, waxaynu soo qaadan karnaa tii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Waxay ku salaysnayd inuu ahaa qof karti leh iyo inuu ahaa qof daacada. Taasina waa ta ay bulshadu hamuunta u qabtay 30kaa sannadood. Sidaa daraaddeed waxaa maragmadoon ah in dhibaatada bulshada haysata ee ka haysata nolosha ay meel walba taallo. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa caafimaadka. Waxaan ogsoonnahay haddii aada cusbitaal kasta tegtid amaba haddii si hoose aada u baadho nolosha caafimaad ee dadkeennu ay ku nool yihiin, waxaad dareemaysaa baahida bulshadu ay qabto, xanuunada ay la daalaadhacayso. Taasi waa sida ugu quruxda badan ee ummadeennu mustaqbal ku yeelan karto, waana ta ugu wanaagsan inaynu innagoo oo ka bulsho ahaan aan qabyaalad ka fikirahayn inaynu danta guud ayna midaysa aynu ka fikirno. Maalin kasta iyo 5 sano kastaba ninbaa idin soo hor istaagaa, doorasho la galaa, safaf dhaadheer baa gashaan. Xaquma lihidin in aad waxaasoo dhibaatooyina ay dib idinku soo noqdaan. Waa xaq u leedihiin haddii aad tihiin bulshada reer Somaliland inaad nolol qurux badan oo raaxo leh oo wanaagsan aad ku noolaataan sida adduunyada kaleba ay ku nooshahay. Taasi in idinka timaado doorkan iyo maalmaha kale soo socdaba.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.